Dhinaca kale, markaan eegno nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiintu, waxa ay iminka dareemayaan qalqal ballaaran oo ku saabsan jiritaankooda. Khubarada ka shaqaysa cilmi baarista iyo istaraatiijiyadda amniga ee odoroska sameeya waxa ay tilmaamayaan in haatan la gaaray xilligii Israa'il ay indhaheeda mar kale kor u kala furi lahayd. Khubarada waxay leeyihiin damac kasta oo gala dowladaha Turkiga iyo Masar ee ku saabsan helitaan nucleara waxa uu ka dhigan yahay cawaaqib ballaaran oo nidaamka Israa'il ku soo foolle jiritaankooda, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaameen. Yuval Santistis oo ah guddoomiyaha guddiga shirkadaha hubka ee Israa'il ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray xilligii aynu feejignaan lahayn, xilligii wax kasta aan ka hormarin lahayn jiraalkeenna, xilliga aan ka fakeri lahayn in Israa'il ay noqoto meel nidaamkeeda dowladnimada ay si weyn indhaha ugu hayso." Isagoo waraysi siinaya wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu yidhi: "Helitaanka han in ay yeeshaan dowladaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan uu hogaamiyo iyo Masar oo Genaraal Sisi uu hogaamiyo waxa ay ka dhigan tahay in Israa'il guud ahaanba beerka lagala baxay oo aanay jiri karayn inay sii shaqeeyaan." Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid cabsi weyn gelinaya nidaamkaasi, iyadoo wargeyska Global Fire Power ee ka faallooda arrimaha kala sarreynta ciidamada hubka iyo weliba quwadaha wadamada uu tilmaamay in dalka Turkiga uu haatan hogaaminayo awoodda gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna ay noqonayso kaalinta labaad, iyadoo Masar ay ku jirto kaalmaha ugu horeeya wadamada ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe. Hadalka sarkaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo weliba Masar waayadii ugu dambeysay ay ahaayeen kuwa hoos u sii dhacayay oo xiriirkooda uu sii burburayay, taas oo dhowr jeer ku qasabtay dowladda Qaahira in ay ku dhawaaqaan in ay doonayaan inay ka baxaan heshiiskii dhammaadkii toddobaatameeyadii lala galay nidaamka Israa'il ee ku saabsanayd guud ahaanba jiritaanka waddankaasi iyo weliba heshiisyadii labada dhinac ay wada galeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu laba farood u taagay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta gobonimo doonka islaamiga ah ee Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu magacaabo. Waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray xilligii aad hubka dhigi lahaydeen." Waxaa sidoo kale uu sheegay in lacaga 5 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu yaboohay dhismaha guud ahaanba iyo soo celinta kaabayaashii nolosha magaalada go'doonsan ee Qasa, sida uu hadalka u dhigay Trump. Wakaaladda wararka AFP oo xiganaysa qaar ka mid a ilaha diblomaasiyadda Maraykanku waxa ay tilmaantay marka la fiiriya hadalka Trump uu ku baahiya bartiisa Truth Social waxa ay ka dhigan tahay goodin aan loo meeldayin oo ku soconaysa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Dhinaca Xamaas waxa ay ku doodayaan in aanay jirin sabab ay hadda hubka u dhigaan marka la eego guud ahaanbaa nolosha halkaasi ka taagan iyo in la aaso, bay yidhaahdeen, qadiyadii gobonnimo udoonka doonitaanka Falastiiniyiinta. Laakiin dhaqdhaqaaqan ayaa mar kale haatan doonaya in ay dib isku awoodeeyaan. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa muuqanaya in Maraykanka rabitaankiisii iyo soo bandhigiddii heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ay saameyn ballaaran ku yeelan karaan isbedelada waaweyn ee halkaasi ka jira. Hase haatee, Trump oo ka hadlaya shirkii Davos ee dhaqaalaha adduunka ayaa waxa uu yidhi: "Marka la eego dagaalkii ka soconaya magaalada Qasa, guud ahaanba marinadii istaraatiijiga ahaa ee gargaarka waa la furay." Hase haatee, weli waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda nolosha shacabka magaalada Qasa ku nool ay iminka u muuqato inay aada u hoos.